Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kictimaynaa dhankaasi UK. Waxaan isla eegi doonaa scholarship masters ah oo ay bixinayso jaamacaddaasi University of Exeter, waxaana fund garayn doonaa trust ama hay-adda la yidhaahdo Hornby. Scholarshipka waxaa ka faa'iidaysan karaya dadka macallimiinta, khaasatan macallimiinta Ingiliishka. Marka aynu u gudagalo, qalinkiina buugina soo qaata dadka xiiseynaya fursadaas. Fadlan, haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaa share, like iyo subscribe tiraahdid, muuqaalkan la sii wadaagtid walaalaha isleedahay way ka faa'iidaysan karayaan. Okay, let's go. And scholarshipkan Hornby Educational Trust Scholarship baa la yidhaahdaa. Waxaa iska kaashanaya entitygaas ama trustigan iyo jaamacaddaas Exeter, waxaana loogu talagalay dadka macallimiinta English language teaching oo ka soo jeeda low and middle income countries, wadamada yacni incomekoodu aadka u hooseeyo ama faqriga ama duruufuhu hayaan. Masters bay bixinaysaa macallimiinta professionalka oo experience leh, xirfad leh, kusoo shaqeeyay dabcan macalinimada, taas oo waxa weye haddii Ilahay ku ogol yahay wadankooda ay kasoo qayb qaateen baridda macalinimada, khaasatan luqada Ingiliishka. Scholarshipku waa ilaa 10 qof baa la bixinaya oo fully funded ah, oo dabcan wax kasta laga kaafin doono, kuwaas oo lasoo kulma ama soo buuxiyay shuruudaha jaamacaddaasi Exeter u degan, criteriadeeda, iyo sidoo kale TOSL program oo ah barnaamij caadiya. TOSL waxa loo soo gaabiyey, sida haddaad idinkuba ogtihiin intiina badan, Teaching English to Speakers of Other Languages. Marka waa barnaamij ballaaran oo yani fields badan oo la barto wey, ma garat? Marka scholarshipkaas wuxuu bilaabanaya September 2026 entryga weeye, oo sanadka soo socda, sanad dugsiyeedka soo socda ayuu bilaaban doonaa. Marka haddii Ilahay ku ogol yahay, sidaan hore u qeexnayna, waxaa loogu talagalay least developed, low income and lower middle income countrieska, wadamada kasoo jeeda. Listiguna xaggaanu ku jira haddaa eegtid. Soomaaliya taas waa ay dhex joogtaa weli. Waxaanu ku jirnaa anagu least developed countries baan ku jirnaa, wadamada xaaladaha iyo duruufuhu jexjexeen ayaan daro. Hornby Trust waxa ay la shaqeynaysaa marka jaamacaddaasi Exeter si haddii Ilaahay ku ogol yahay u fund garayso barnaamijkaas. Bal aynu u nimaano marka shuruudaha entry requirementska. Entry requirementska haddaa eegtidna, waxa waye qofku waa inuu resident ahaado, uu ku nool yahay, uu ka shaqeeyo wadan loo qeexay ama lagu qeexay inuu ku jiro groupyadan least developed, low income and lower middle income country or upper middle income country even. Marka wadamo badan weeye, markaana waa ku jirnaa. Sidoo kale qofku waa inuu haysto 3 years full time TESOL and teaching or related professional experience after your first degree. Degreegaaga kadib waa ina 3 sano macalinimo aan leedahay, oo khaasatan ama teaching English oo ay ka mid tahay oo dad aan luqadda ku hadal aad baraysay. Qofku waa inuu undergraduate haysto, taas oo u dhiganta second class honor oo higher. Dabcan inay ka dhigan tahay 70% wixii ka sarreeya haysto. Marka dee degreegaaga oo points hoosaa looma baahno, points fiican oo competitive ah loo baahan yahay, la jaan qaadi karaa darajada UK. Qofku waa inuusan haysan doctoral degree oo TESOL ah ama masters uusan haysan midna. Marka undergraduate iyo khibrad wey waxaa lagaa doonayay inaa wadanka wadamadaas kasoo jeedo. Listigiisu xagga ku jiro aan hadda eegnay. Saddexdaas shuruudoodna dad badan baa soo buuxin kara. Waa tahay, sidee baad u buuxinaysaa? Waxaa la yidhi waxaad buuxinaysaa Hornby Scholarship application form oo aanu hadda isla eegi doono. Uma baahnid baa la yidhi inaad apply garaysid MEd TESOL program first, inaad xareysid uma baahnid programka. Marka scholarshipyada waa aragtay badanaa jaamacadda xaree, booska hel, soo hel, kadib scholarshipka xaree way qaybtood. Qaybna isku mar baa la xareeyaa. Kan laakiin waa ka duwan yahay, waa very unique, taasoo micnaheedu tahay scholarshipka xareynaysaa, dalbanaysaa, hadday iyagu kusoo aqbalaan kadib baa jaamacadda u gudbaysaa. Marka scholarshipka formkiisa markaa buuxbuuxisid, dadka lasoo shortlist gareeyey waxa ay helayaan instructions iyo tacliimaad iyo hagid bay ka helayaan qolada scholarshipka, oo taasoo ah qaabka ay u xareyn doonaan programka. Kadibna dee jaamacaddaas sii kala xulanaysa laftirkooda oo eegaysa inuu criteriadii jaamacadda qofku la kulmayo in kale. Key dateska haddii ay egtidna, wuxuu xirmayaa scholarshipku 9-ka February 2026-da. Waxaa lasoo wargelinayaa bale dadka applicationka xaraystay, dadka shortlistka kusoo baxay lasoo xushay 6-da March. Interview waxaa laga qaadi doonaa 16-ka ilaa 25-ta March. Ugu dambeynna dadkii lasoo xushay ee koobnaa baa waxa weeye interviewga laga qaaday baa outcomeka ama jawaabta kasoo baxda, natiijada waxaa lala wadaagi doonaa 2-da Abril ugu dambeyn.
Terms and conditions summary hadda halkan eegtidna 9 ku xirmaya bisha February, waqti badan baa ka dhiman. Numberka ardada scholarshipkan la siinaya waa 10. Valuega haddaa fiirisidna waa full scholarship fee, waxay ka dhigan tahay wax kastoo jaamacadda kharash ah waa lagaa kaafinaya oo adugu bixin maysid, jeebgelis kaa kaafiya ama kaaga filnaada accommodationka, deegaanka iyo noloshii de meeshaas, iyo grants ama lacago kale oo iyagana dee waxyaabaha kale kharashaadka kaaga baxo sida fiisaha, caafimaadka iyo safarka ayaa laga kaafin doonaa. Masterkuna waa hal sano. Wixii xoog dheeriya waxaa weydiin kartaa emailkan. Aan u nimaano marka foomka la buuxbuuxinayo. Kor baan kasoo bilaabaynaa ama hadda aanba soo furno. Goortaan xaggaad joogtid oo aad foomka halkaan kasoo furtid, magacaaga halkaa gelinaysaa. Marka aanu iska niraahno Jaamac oo kale, xaggaana aan dhahno Axmed. Interviewga shortlisted ma lagugu soo daray weeye? Waa maya, dee weliba interview maanu gelin. Kadib su-aashaana xigta waxa weeye: resident ma tahay ama ma ku nooshahay wadamadii listigii aan soo eegnay? Yes, Soomaaliya way ku jirtay. Wadankaagii baa xaggaan gelinaysaa, wadankaa kasoo jeedid iyo wadankaa ku nooshahay. Mararka qaybta dadku way kala duwanaan karaan, laakiin anagu hal meel baan ka wada dhiganaa inuu qofka Soomaaliya kasoo jeedo kuna nool yahay. Kadib waxa weye 3 years ma haysataa full time TESOL teaching related professional experience? Yes baan dhahaynaa. Su-aasha xigta waxa weeye outline baa ka bixinaysa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, historyga positionkaa soo haysay, boosaskaa kasoo qabatay. Su-aalahana ka jawaabaysa, adresska iyo waxa weeye meesha aad ka shaqeynaysa. Degreega highest educational qualificationka u sareeya waxaan dhahaynaa anagu undergraduate baan dhahaynaa, laanna waa inagii naloo sheegay masters iyo PhD inaysan xareyn karin scholarshipkan. Magaca halkan gelinaysaa. Marka haddii aad dee kasoo baxday oo kale undergraduate oo macalinimada ah, halkaasaa gelinaysaa. Mid luqadaha haddaa kasoo baxday, xaggaasaa gelinaysaa. Cover letteradu waa muhiim. Laba cover letter baa meesha ku qoran. Midda koowaad waxaa lagu yiri waxaa qeexdaa xilli aad adoo si madax bannaan ama adoo team la shaqeynaya initiative qaadatay oo macalinimo Englishka aad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, ka dhigtay barashadii wax meaningful oo micno sameynaysa dadkii markaasi baranayay. Marka waxa weeye haddii aad materialkii macalinimada wax ka bedeshay, classroomkii haddii aad bedeshay, assessmentigii, yacni isbedel nooceeya baad samaysay ama waqti aad samaysay isbedel qaabka wax loo barto ama waxyaabaha ay dadku bartaan, ma garata? Marka 400 oo erey baad ka, 4000 oo erey baad ka qoreysaa. Ma character wey, sorry, 4000 oo character. Adigu qiyaastii waa 600 ilaa 800, ma garata? Su-aalahan waa ka jawaabaysaa. Waxaa kugu kalifa inaad ficilkaas samaysid, sidii u taageeray fikirkaasi dadkii markaa wax baranayay. Marka su-aalahaas ka jawaabaysaa, halkaasaa ku qoraysaa 4000 oo character oo 600 oo adigu erey ah. Cover letter two waxaa loo yidhi iyadana waxaa sharaxaysaa Hornby Scholarship University Exeter siduu kuu caawin karayo inaad mustaqbalkaaga fikiro iyo initiative iyo hal abuuro kale kusoo kordhisid. Kana 200 iyo 250 erey baa ka qoraysaa. Marka waxaa halkan laga eegayaa motivationka iyo aduu warqad u dhiganta letter of purpose of letter of motivation. Midda horena waa uu khibradaadii iyo waxyaabaha soo kordhisa la eegaya, midaana waxa uu scholarshipkan kaa caawin karo baa la eegayaa. English language requirementska ma la kulantaa jaamacadda Exeter? Haabaa dhihi kartaa, waa haddaad IELTS iyo waxaa haysatid oo linkigana kasii eegaysaa language, haddii Ilahay ku ogol yahay, requirementska jaamacaddaasi u dhegsan. Please state the evidence. Cadayntii baa keenaysaa meeshan, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Marka dee dabcan qof macalinimo bara way u sahlantay inuu imtixaamadan oo kale soo helo. Documentiyadii baa iyadana xaggan kusoo daraysaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Terms and conditions baad waxa weeye iyadana aqbalaysaa, kadibna waa submit garaynaysaa. Marka tan documentiyada markan ma gudbinaysa, waxay yidhahdaa: "Do you commit to taking steps to provide all supporting documents University of Exeter, including English language shortlisted?" Haddii shortlistedka lagugu soo daro, documentiyadaas dhan ma keeni kartaa? Haa baan iri. Kadibna "I accept terms and conditions", kadibna submit baa dhahaysaa. Marka intaas weeye, waa waxa weeye 17 bullet points ama 17 su-aalood aad buuxbuuxinaysid oo magacaaga waxaas ay ku jiraan, qayb badan oo fudud ku jiraan. Marka scholarship yar oo fudud weeye, straight forward. Waxa weeye dadka macalinimada ku shuqul leh, maadada Englishka bara dadka ee khibradda 3 sanaa leh, ee waxaa haddii Ilaahay ku ogolyahay undergraduate haysta la xiriira wax macalinimada la xiriira, haddii Ilaahay ku ogolyahay keeni karay documentiyo, khibrad iyo ya English language certificatesba, scholarshipkan ku yaaca, xareeya. Runtii waa fursad Laan Soomaaliya maaha wadamada English ku hadla, waa point adag ba halka ka samayn kartaa inaad reform badan ka waday sidii ay u baran lahaayeen Soomaali badan luqada Ingiliishka. Haddii aad marka adigu ka faa'iidaysan kartidna, dee ku dhaqaaq oo guul baan ku rajeynaya. Haddii kalena fadlan hubi inaa asxaabta ka faa'iidaysan karaysa la wadaagtid. Sida caadada ah, mar kale like, share, subscribe, waxa weeye saar channelka, lana is wadaag muuqaalkan dadkaas leedo ka faa'iidaysan karayaan. Isla isbuucan ayaa scholarship kala soo gelin doona haddii Ilaahay idmo. Waa ogahay inaan aad u soo gelin, laakiin waan dadaalaya haddii Ilaahay idmo. Marka ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin isma dhaafin. Assalaamu calaykum.